Taliyihii Habar Jeclo ee gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa ciidamada SNM ee weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday maanta aagga Maraago ay kaga carareen aagaggii dhinacyadu ay jilbaha isugu dhigteen. Saldhigga ayaa waxaa si toos ah ugu go'doonsan ciidamo tirabeel ah oo ka tirsan kuwa SNM, waxaana si weyn ciidamada xaqudirirka SSC ay maanta jilibka ugu aaseen ciidamadan SNM oo qaatay tillaabooyin ay isugu afgarteen in weerar jihooyin kala duwan ah ay ku qaadaan ciidamada xaqudirarka ee ku sugan aagga Maraaga. Ciidamadan SNM waxa ay qaateen go'aan ah in ay si weyn u wiiqaan awoodda ciidamada xaqudirirka SSC, iyagoo tillaabooyinkooda ay ku ekeeyeen aagga Maraaga. Dagaal aad u xooggan ayaana halkaas maanta ka dhacay oo dhinacyadu aysan waxba isku reeban. Xitaa waxaa la maqlay maalmo iyo toddobaadyo kadib madaafiic dhinacyadu ay isku adeegsanayaan, islamarkaana la isweydaarsanayo. Qiiqa iyo sidoo kale holaca ka baxaya gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaana waxa uu ahaa tan iyo maanta waxa sida tooska ah dadku ay u arkayeen. Ilaa iyo xilliganna waxaa weli la arkayaa holaca iyo qiiqa ka baxaya gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ninkan sargaalka ah ee Habar Jeclo ciidamadeeda hogaaminaya fadhigiisu ma ahayn aagga Maraaga, waxa uuse ka mid ahaa ciidamo iyo saraakiil xalay ku jiray gudaha saldhigga Gooja Cadde oo isku afgartay in aan loo kala harin weerarka aagga Maraaga oo maanta ay qorsheeyeen in ay qaadaan. Waxa uu ka mid ahaa ama uu hogaaminayay ciidamada jifada Habar Jeclo oo qaab gurmad degdeg ah ku tegay aagga Maraaga, iyagoo ahaa gurmadkii ugu horreeyey ee aaggaas taga, islamarkaana si toos ah uga qayb qaata howlgalkan ciidamada xaq u dirirka SSC ay kaga hortageen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidankan Habar Jeclo waxay si toosa uga mid ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa deganaa aagga saldhigga Gooja Cadde, waxaana si toos ah ay u qaateen go'aanka ah in weerar jihooyin kala duwan ah ay ku ekeeyaan ciidamada xaq u dirirka SSC, islamarkaana ay si toos ah u qaataan go'aanka ah in gebi ahaanba ay banaystaan wadada Gooja Cadde ee aagga Maraaga, taas oo ciidamada xaq u dirirka SSC ay dhankooda si cad isaga diideen, islamarkaana ay ganafka ku dhufteen. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in ay qaadanayaan go'aano ay doonayaan in ay mar kale uga baxaan xerada Gooja Cadde. Go'aanadan ayaa waxa ay yimaadeen kadib markii si walba ay uga niyad jabeen dhinacyadan in ay qaataan go'aan iyo sidoo kale tillaabo rasmiya oo ay si toos ah u qaadanayaan, islamarkaana waxa ay meesha ka saareen dhammaanba tillaabooyinka kala duwan ee qorshaysan iyo go'aamada wax ku oolka ah. Waxay markii hore qorsheynayeen in ay ciidamada gurmad uga yimaado dhankaas iyo ciidamada kale ee SNM ee ku sugan aagaga Oog, haddase wax walba oo rajo ah oo ay ka lahaayeen in aagagaas ay gurmadya ka soo gaaraan meesha ayay ka baxeen kadib markii la xiray wadada isku xirta dhankaas Oog iyo sidoo kale Gooja Cadde. Deegaano iyo magaalooyin ay ka mid yihiin Tuulo Samakaab ilaa iyo Yagoori ayaa ciidamada xaqudirirkaahi ay si weyn ula wareegeen, awoodoodana ay ku muujiyeen. Taas ayaana waxay sababtay in dhinacyadu ay meesha ka saaraan wax walba oo rajo ah oo ay aagagaas ka lahaayeen. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa waxa ay si toosa ugu jiraan qorshahooda iyo sidoo kale maalgelinta howlaha kala duwan ee horyaalla, waxaana ay qaateen go'aano rasmiya oo ay meesha uga saarayaan wax walba oo la xiriira ciidamada SNM iyo sidoo kale ka qayb ahaantooda ama sii joogitaankooda deegaanada SSC. Ciidamadan SNM hadda waxa keliya oo u dhiman waa in ay sii xoojiyaan dagaalka ay aagaas ka wadaan, oo rajo un ay ka leeyihiin mar un in ay si toos ah aagagaas uga baxsadaan. Haddii ay u suurageli weydo sida maanta dhacdayna, waxa keliya ama qorshaha keliya u bannaan waa in ay isdhiibaan, waxaana loo arkaa in ay qoryaha dhigaan oo gacmaha taagaan isna dhiibaan inay tahay waxa keliya ee aagagaas ka shaqayn kara, maadaama ciidamada xaqudirirka SSC ay si walba kaga awood badan yihiin ciidamada SNM. Ciidamada SNM waxay awoodi waayeen inay kasoo gudbaan aagga Yagoori ilaa iyo Tuulo Samakaab, sidoo kalena waxay si toosa ugu godoonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Xitaa haddii aagga Maraaga ayba isku dayaan oo ayba u suura gasho, waa sida ay niyadda ku hayaane, ma mari karaan Tuulo Samakaab ilaa iyo Yagoori. Halkaas ayaana waxaa ku sugaya ciidamadii ugu awoodda badnaa. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in aysan marnaba u furnayn wax wadaa oo la xiriira in ay dagaal ku bixi karaan, waxaana dadka inta badan la socda xaaladda ka taagan gudaha deegaanka ay u arkaan in ay tahay Ama ciidamadan ku godoonsan gudaha Gooja Cadde ee sida tooska hadda dagaalada u abaabulaya macnahoodu ay ka dhigan tahay in aysanba wax xog ah ka hayn xaaladda deegaanka. Waxay saraakiisha qayb sheegayaan in xubnahan ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayba u dhaqmayaan sidii inaysan wax waraba ka hayn xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamadii SNM ee aagga oo ku sugnaa, waxayna aysan ku fakarayn in ciidamada xaqudirirka ay kaga horeeyaan Yagoori ilaa iyo Tuulo Samaka, taas oo muujinaysa in ay tahay xaaladdii ugu dambeysay iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu xumaa ee ay qaadayeen. Ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaana si walba marka la fiiriyo u niyad xun, u niyad jabsan, islamarkaana wax xog ah aan ahayn. Waxay xitaa u muuqdaan in aysan hayn saraakiil hogaamisa, cid marka la fiiriyo dagaalada go'aamo ka gaarta, iyo sidoo kale cid u caqli celisa marka ay qaadanayaan go'aamada kala duwan ee dagaalada ay galayaan, taas oo bannaanka soo dhigaysa fashilka xoogga leh ee soo baxay iyo sidoo kale tallaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira nidaamka SNM. Nidaamkan xaq u dirirka ah ee SSC iyo maamulka Khaatumo ayaa waxay u muuqdaan in hadda ay gaareen guulo la taaban karo. Garaadada ayaa ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, magaalada Garowe qeyb ayaa joogta, Laascaanood xubnihii ugu muhiimsanaa ayaa ku sugan, waxaana dhammaan intaas la isku xidhayaa siyaasado, ajandayaal iyo qorshayaal muhiim ah oo la xiriira dhismaha maamulka SSC Khaatumo, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa go'aanada wax ku oolka. Tallaabooyinkan iyo sidoo kale qorshayaashan kala duwan ee la dejinayo ayaana ah kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo culaysa, caqabadaha ay la kulmayaan iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Arrintu waxay u muuqataa inay faraha ka sii baxayso, xaaladdu ay tahay mid si weyn u wiiqmaysa, islamarkaana wakhtigu uu sii idlaanayo. SNM iyadu ma jirto wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan xilligan. Waxaa dagaalku uu ka haystaa in Gooja Cadde ciidamadii qeyb ay kaga go'doonsan tahay, kuwa Oog lagu horfadhiyo, maleeshiya beeleed ay ku dagaalamayaan aagga Caynaba, Burco xaaladeedu ay halis tahay, Berbere mudaharaadya ka socdaan, Boorama ay si toosa dadkeedu u diidan yihiin nidaamka SNM, af cadna ay ku sheegeen inaysan aqbalayn dowlad beel leedahay. Tillaabooyinkaasoo dhan marka la fiiriyo waxay u muuqataa inay tahay go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin aan waxba ka bedeli karin xaaladda ay ku sugan yihiin dadka iyo deegaanka intaba. Arrinta ayaana faraha ka sii baxaysa marba mar ka dambeysa, iyadoo dhinacyadu ay qaadanayaan go'aamo wax ku oola, tallaabooyin lagama maarmaana iyo sidoo kale go'aano u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira xaaladda deegaanka. Arrimahan ayaana waxay yihiin kuwo yimid xilligii rasmiga ahaa ee loogu talagalay iyo sidoo kale waqtigii lama huraanka ahaa ee sida tooska ah go'aanka loo qaadan lahaa. Arrintaas oo hadda ka dhigaysa mid xaaladeedu ay halis tahay. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka ugu dambeeya ee kasoo kordha xaaladda deegaanka iyo sidoo kale go'aanada ciidamada xaqudirirka SSC ay ka qaataan dagaaladan ay soo bilaabeen hadda ciidamada SNM ee go'doonka ku jira.